Iyo gaariga ku sabar baash. Waa tigina nima tina. Oday Soomaana maal gaariga salmar dhag ku sii.
Sug, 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 sug.
Waraaqda aan hayo waatan, waa KEBS. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la yidhahaa Xasan Nuur Cabdille. Waxaan nahay dadka businesska oo ka xisaabtan reer Wajeer. Waxaa dhacday qiso cajaacib leh. Qisada dhacday waxaana ka mid ah sokortan waxaan ka soo gadnay Nairobi, dukaan la yidhaahaa Ahlan Wholesaler. Waana sokor Kabras. Waxaa la qabsaday taariikh 8 bisha afaraad 2024. Ilaa allankan stationka ayaa lagu haystay. Waxaa dhacday in investigation la diray, in ma aragtay loo kacay oo DCI investigation qaaday oo Nairobi loo diray. 2 month investigation aan soo hagaajinayna ayay dhaheen. Wiigga hadda ayay soo dhameeyeen investigationkii. Waraaqihii waan haystaa caddayn sokortii in Ahlan laga soo gaday. Ahlan marka waxay dhahday sokortii waxaan maaragtay annakan aan ka soo gadnay dhaheen Kabras. Gaariga ka soo qaaday statement ayaa laga qoray. Ahlan statement ayaa laga qoray. Kabras maaragtay waa la waraystay, sokorta ayaa kaale ay dhaheen. Wax nagula haysta ma naqana. Sokorta hadda 2 bilood ayaa ahay ayay meesha ku jirtay. Marka meeshaas wax xaqdarro ayaa nagula haystay ilaa allankan. Waxaana la yidhi sokorta inaan stationka geyn. Nimankii maaragtay KRA waxay dhaheen sokortii khabana Nairobi ka sugaynaa, sokorta inaas geyso waxay dhaheen stationka. So anagana waan u dulqaadan wayne, maxaa yeelay sokor 2 bilood laga haystay tareelkan gaarigan ninkii lahay 2 bilood ayaa meesha taagnay. Sabab lagu haystana male, wax dambi u galayna male, waraaqiin waan hayni. Soo marka dhibaatadaas ayaa nagu dhacday. KEBS ayaa waraaqi qaaday, ayaa qaaday hal kish ayaa qaaday, waxay u qaaday test. Waraaqda waan hayaa, waatan ma aragtay, waa waraaqda waa sax. Waxay soo qoreen sokortan in wax la haysan karin oo la release gareey ayay qoreen. Waraaqdana way tan. Marka wax nagula haysta runta ma naqan. Dhammaan MP-yaasha waxaan u sheegaynaa meeshan dhibaato ayaa nagu haysa. Gaarigii 2 bilood ku xirnayo Kabras Wagala police station oo maaragtay ilaa county commissioner uu ka warayo. Marka dhibaatadaas ayaa halka nagu haysata. Waxaan doodaynaa madaxda inay arrintan tallaabo ka qaadaan, dulmiga nagala qaada, aan nagula dhibin. Raashinka aan gadanayno aan ku noolnahay wax kale ma keenna. Meeshan waxaa soo gasha muqaadaraad, waxaa soo gasha bangi, waxaa soo gasha qamra, waxaa soo gasha qaad, waxaa soo gasha tubaaka. Lama qabta dadka ayakahay. Annaka sokorta ahayna waana la dhibayo. Sokor sharci loo xaq darro waayo. Justice delayed is a justice denied. Annaka dulmi ayaa nagula haystaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda reer Wajeer dhammaan, haddii laga soo doortay Wajir East, haddii laga soo doortay Wajir West, haddii laga soo doortay South, haddii laga soo doortay North, haddii laga soo doortay East, haddii laga soo doortay Tarbaj, women rep, governor, senator, haddii laga soo doortay Celas, dhammaan waxaan ka baryaynaa in arrintaa tallaabo laga qaado.